Intii jiingadii lagu dhuftay aan ka qaaday, islaantii taladaas ay igula talisay. Ninkii baan la hadlay, waxaan ku soo imaad rabin? Haa, waan ku rabay. Okay, diyaar baan kuway, xaafadeeda la soo hadal. Wiil aanu ilmaadeernahay kore oo magaalada jooga ayuu la soo hadlayo, inankiiba odayga adeerka iyo inankiiba walaayada soo bixiyo. Inankuna markaa magaaladan umuu dhalane, magaaladii macalinku u dhashay ayuu isna u dhashay. Inankani soo doonaya. Isaguna odayaal meesha u joogay oo qansax ahaa buu la soo hadlayo. Gurigii baa la yimi oo lasoo dooyo, 4000 baan meherkii qabsaday oo lay meheri. Wuxuu igu yiri shaqada iska fasax, anigaa ku biilaya. Imisaad meesha ka qaadataa? 200, 180, $300 baan ku siinaya, soo kuguma filna? Haa walaal, igu filan. 300 baan ku siinaya, halkaa ii joog. Sharci markaan helana waan kuu imanayaa. Waxaad samaysaa guriga iska fadhi.
Kow hablow, shaqadiina ma joojin leydin? Faaduma way kugu bilowmatay tii koowaad, ushii koowaad lagula hel ku soco.
Haa. Haye baan ku idhi, shaqadii baan ka soo fadhiistay. 300 buu iisoo diri jiray. Cabdiqaadir oo noloshii inoo yara hagaagtay oo guriga jiingadihii yaraa kirada ahaa ee aan ku jirnay leydh baan soo gashanayo, tiyo TV-guba yaryahay baan xaafadaydii carruurtaydii TV u soo dhigayo. Inamada yar yaraa kibirka badnaa, duruufta waa la isku nacaaye, anigan boqoradu noqday reerkayagii iyo hooyadayba. Halkii haddaan joogno, inantii yareeda agoonta ayd haysto oo noloshu ay isku kaaya saaran tahay, ayuu maalintii dambe igu yiri waxaan samaysaa ee walaalo tag magaaladii anigu aan u dhashay, tag hooyada iyo reerkayga u tag, halkaasaan kuugu imanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waxaan ku uri walaalo, haddaan halkaa tago reerkayga anaa markii horena u shaqayn jiray, iminka haddaan tago biilkii yaraa xaggaasaad igu siinaysaa, hooyaday ma biilaysaa? Haa, 150 baan siinayaa, biil anaa siinaya, iska bax. Waay waan baxay oo diyaarad baan raaco. Reerkoodu waxay degan yihiin saddex qol jiingad ah, TV yar baa u yaalla. Magaaladu waa magaalo xoog u kulul. TV-gaasay habeenkii oo dhan halkaasay ka dulqaylinaya. Haddaad soo gasho oo istiraado qolka seexo, waxaa ku xidhan gurigooda laambadihii waaweynaaye meheradaha lagu xidhi jiray, ma garanaysaa, u dheera.
Iftiinka weyne, haa.
Haa, baa ku xidhan, taasaa lagugu dul shidaya, markaasaa intaad shiilantay kaneecaduna saa kuugu degaysa.
Acuudu billaah. Haya.
Reerkii anoo la joogo, bil la jooga oo aanu iman isagu markaa mabuu soo soconay, laakiin wuxuu islahaa reerkiina ha u tagto, reerkiina halkaa hala joogto. Ayaa maalintii dambe habeen iyadoo labadii habeenimo tahay baan laambadii baktiyey. Ina markaa waxaa jirta walaashiis ah oo isaga hoos uga yaro aanan is aqoono aad u xuno, markii dambe guriga timi, laakiin kuwa kale aan aqaanay iyo islaanta iyo dadka masaakiinay ahaa. Tii un baa tirnaa guriga anaga iskale, maadaa iskale, maxaad leyrhka u baktiin? Waa labadii habeenimo.
Haya.
Hooyadii islaantii hooyadiis halkaasay soo taagan tahay, naa maxaad iminka leedihiin uun bay leedahay, wax nama kala tiraahdo, nama kala qabato, nama kala celiso. Cabdiqaadir oo leerka maxaad u baktiinaysaa haba tiraahdo, ha hadashee. Furaashkii aan ku jiifay ee dacalka intay saa u qabatay iyada iyo mid walaasheeda, gebigaygiiba saa layga tuuro, laygala hoos baxay.
Furaashkaad ku hurday joodarigii.
Haa.
Haya.
Waxaan sir markaa gacan baa kaaga dhici oo waad islayn doontaan dumaashiyada. Waan iska baxay, waa labadii habeenimo. Waan iska baxay, albaabkii baan iska furay, kabahaygii baan xidhay, islaanaan aqaanay baan u tegey. Islaantii baa igu albaabkii ku gargaraacay, way iga furtay. Waxaan ku uri saasaa igu dhacday habaryar. Waxay igu tiri iminkay odhan hadday doonaan way iska baxdeen, nimanbayba aaday bay ku odhan doonaan, way kuu rogi doonaan, ninkaagii garaaca u sheeg.
Haya.
Isagii baan garaacay, islaantii baa la hadashay, waxay ku tiri gabadha saasaa ku dhacday, gabadha maad guri u kireysay, maxaad reerka dulsaarka uga dhigtay? Haddaad ogeyd midda kale reerkiina aad dhaqankan iyo noocan ku ogeyd, maxaad gabadha ugu soo dirtay? Gabadha caawa anagay nala seexanaysaa saa ula soco. Habeenkii halkii baan seexday, wuxuu igu yidhi diyaarad baan kuu soo dirayaa, berri xaafadiina ku noqo.
Haya.
Lacagtii diyaaraddan kuu soo diray, xaafadayadii baan ku soo noqday. Xoogaa markaan gurigaygii joogo ayuu igu yidhi hadday adkaanaysaa haddane.
Yaa.
Wuxuu yidhi
Hee, adkaati samuurada ka dhiga laydinku dhufay. Adkaati bes ku qora.
Wuxuu yidhi waxaan kuugu imanayaa sharcigeeraa baa lasi ardi sababaan kuugu imanaya, inanta adeerna soo kaxayso, ardi sababo kaale. Halkaasaan guri ka kiraysanaynaa, alaab baan kuu dhigayaa caalamiya, lacag waxaan soo qaadanaya imisaa inagu filan inta ardi sababo joogno, dhowr bilood baan joogaynaa.
Hee.
Waxaad maxaa dee adigaa garanaya wixii nagu filan walaalo, ilaa 7000 $8000 soo inaguma filnaanayso? Haa, way nagu filnaanaysaa biil. Intaasaan soo qaadayaa, adiga gabadhaadu soo baxa.
Haya.
Cabdiqaadir oo waan baxay, Addis Ababaan tegey.
Addis Ababa markaan tegey, qol laba qoloo iska dabagal ah buu noo kareeyey. Wuxuu dhigay sariirta wareegtuu dhex dhigay.
Yaa.
Hal xaboo sariirta wareegta ah.
Ma ninkii lahaa $8,000 baan sitaabaa furaash idin dhigay joodari dhulkii?
Haa, ayuu sariirta dhulka dhigay dhulka.
Adkaatay, laakiin joodariga macaan. Ku soco.
Cabdiqaadir oo taleefanka uu sitaa waa neeclihii yaraaye danka hadalka halow dii keliyaata.
Yaa.
Waa Cabdiqaadir waa nin gaaban gaaban gaaban, macalinkiina nin dheer buu ahaa.
Adkaatay. Haya.
Taleefankii niclaha buu iga soo wacaya.
Haya.
Waxaa dhacday waa inankii dhammaay qurbaha ka yimi. Inaa lillahi, reer UK laydinku dhufay, UK buu ka yimi.
Adkaatay. UK findhicil, UK Nokia. Caawa yure UK waad caydee. Yaa. Haya.
Cabdilqaadir halkii markuu yimi, halkii aan joognay xoogaa markaanu joognay, lootarigii labaad baan xareynay. Lootarigii labaad markaan xareynay waxa dhacday wuxuu yidhi lacagtii baa go'day. Waa inankii lahaa 8,000, 7,000, 8,000 baan soo qaadaya.
Imsaa joogtaan marka?
Dee bil.
Ma bil keliya ku go'day lacagtiiba?
Lacagtii baa go'day, biilkii baa go'ay. Oo markaana soo digi lahaa lacag fiican baa walaal soo qaaday. Lacag ma hayee, waxaad samaysaa guriga daqiiq iyo alaab baad taale mala wax yar iyo wax yar inoo samee dee aan cunno, orod kaco.
Adkaatay.
Reerka iyagii gurigii kiradaa intay iska bixin kari waayeen oo ay ka guureen oo ay reer jaga bannaan weydiisteen ayay waxay ka dhisteen bas bay ka dhisteen. Iima sheegayso laakiin hooyo annagaa isdabarayna way igu tiri iima sheegin. Cabdiqaadir waxa dhacday waan xanuunsaday, xaaladaha ay jeexjeexay. Wuxuu igu dhaha maxaa la xanuunsanaysaa horta dumarka Soomaaliyeed jilicsana, maxaa la xanuunsanaysaa ayaa ku haya walaa, waxaan dadka oo dhan baa soo wada maray, annagaana soo marnay nala ku soo dhalay. Dumarka Soomaaliyeed unbaad arkaysaa wax jilicsan oo xanuunsanayo oo ooyayo tacbaan oo taahayo, maxaa la taahdaan horta?
Hablow, ma runtiisba? Ma runtiisba? Hablaha Soomaaliyeed unbaa taaha, cabaada, ooya, xanuunsada oo runtiisa oo oohinta beentii weeye, stubirku waa qosolka. Bal istifaaca ku soco.
Cabdiqaadir waxa dhacday hadduu halkaas taagan yahay oo uu sidaa leeyahay ayaan Cabdiqaadir waxay iga qabatay xanuunkii, wuxuu i tusay inaan qayilo.
Maxaa tidhi?
Xanuunkii xaaladihii jeexjeexay waxay iga qabatay inaan qayilo.
Adkaatay, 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 adkaatay. Maaqaadkii caadiga ahaa?
Haa, ha iga tusee masruufkayagii baanan bahaysan. Dadkii UK uu kaga yimi buu marba qof wacaayo, marka 100na loo soo diro 50 baan ka qaaday reerkayagii u diraa, ila reerkaygii baan ka warwarsanahay. Haddii 50na loo soo diro 10 ama 20 uga diraa, annagii baan haysan waxba. Markaasaan waxaan rabaa xanuunkii wuxuu iga tusay inaan jaad cuno.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hay.
Cabdiqaadir waan baxaayo kabadhka maaragtay Itoobiyaanku dhulkay saa ugu tuurtuuraano, Itoobiyaanka hortoodaan kasoo urursadaa garaabada, garaabadan soo urursadaa, bac kusoo gurtaa. Way ila hadlayaan, waxay leeyihin maxaad garaabada ku falaysaa dee, laakiin yaa garanaya luqadii.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Jigidh yalan jigidh alle. Halkii baan kasoo urursaday garaabadii baan soo urursadaa, gurigaan imaadaa, meel yar baan galaayo, caleentaasaan calaashada, qadhaadhkaa yar baan ka rabaa. Way iigu faraxsan tahay. Dumarku waxay ku waliici jireen xamar iyo ice cream iyo jalaato iyo dhoobo iyo dhuxul iyo waa la isla dhaafay. Jaad bay garaabay maraysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Laamaha qadhaadhkaasaan ku haystaa, qadhaadhkaas, laamahaas iyo qoryahaas iyo waxaasaan.
Imsaa cuni laa talow? Ku soco.
Laamahaas iyo qadhaadhkaas Faado marqaan bay soo qoreen durba.
Waan mirqaami lahaa waa oohinta, weligii ma mirqaamin, waa qosolka. Talow imsaa mirqaamaya? Ku soco.
Laamaha qadhaadhkaasaan ku haystaa. Cabdiqaadir oo hadday halkaa marayso ayaa waxa dhacday wuxuu ii geeyey islaan buu ii geeyey, gabadh buu ii geeyey iyo islaanay wax isku yihiin buu xaafadoodii ii geeyey. Wuxuu igu yidhi anu waa laabanayaa, waa noqonayaa, reerkan la joog, markaan saa u tagaan biil kuusoo bilaabayaan kuusoo diraya.
Haya.
Waayahay, islaanta gabadhan uu ii geeyey waa gabadh ninkii ka guursaday oo masayrsan.
Oo caruurtii laynaysa oo inantaydii yareeda agoonta ahaydba hadday caruurtii ka taabato qaylinaysa oo gebigeeduba shidan oo guban oo intuu ninkii ka guursaday faraskiisaa u hor ordayo.
Guys, dadka u tuuray hal mar shaashada garaaca. Shaashada inoo garaaca. Haye.
3000 baad ku joogtaan, hal mar baad malinka xidi kartaan. Dabeedna waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, gabadhaasi way masaartanta. Kajada haddaan galo waxaa odhanaysaa, "Naa naga soo bax, ma biil baad nagu darsataa? Yaa ku yidhi cuntada karso?"
Haye.
Na lama soo hadlin. Baxyey, tegiyey, taleefankiisii anuu isii siiyey markuu tegayey. Ma nool yahay? Ma nabad tegey? Ma joogaa? Bal ha kula soo hadlo. Gabadhan markay nafta ii keentana inanta yar kaxaystaa, meelahaasaan soo fadhiistaa, gidaaradaasaan ka soo ooyaa. Markaan soo oohin dhammaystaan guriga ku soo noqda. Muddo dhowr bilooda markuu maqan yaho aanan biil ka hayn, oonan hadal ka hayn, oonan juuq ka hayn, oonan jaaq ka hayn, waxaanu ku laabanaa xitaa waa dan. Ayaa islaantii guriga joogtay igu tiri, eedda markaa ugu beegnaydo, "Miyaanan kula soo hadlin? Biil kuma soo diro, midhaa kuma soo waca?" Masaan ku dhimay, ma garanaysaa cidaan ka helno baastarka anaa la hadlaya.
Haye.
Taleefankii markaa uu igaga tegay baan baadhnay. Waxaan ka helnay inan lambarkiisu xaggaa yahay oo ay dhowr jeer wada hadleen. Inankii baan wacnay, islaantii baa la hadashay. "Hooyo, hebel ma taqaanaa?" "Haa, waan garanaya, hadda baan masaajid ku wada tukanayna." Taleefankii iigu geey, hayla soo hadlo hadda.
Haye.
Taleefankii baa lagu geeyay, islaantii baa maagtay. "War gabadh baad kaga tagtay meeshan xaamilo kuu ah, markaasaadan shilin u soo dirayn oo reer dulsaar ku ah, maxaa kaa qaldan? Khayra mas'uul yahow." Islaantii baa u tirisay.
Haye.
Halkii buu yidhi, "Tala sorry, lambaradii baa iga baxay, bilaa taleefon baan ahaa, haddaan soo dirayaa." Halkii buu lacag idii soo diray. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan kuu soo dirayaa lacag $4,000 baan kuu soo dirayaa, wadankii tag, guri kirayso, goglo, biilna halkaasaan kugu siinaya."
Haye.
Wadankii baan talo 4000 ma ka heli doonaa? Wadankii baan tego, guri baan soo kiraystay shan qola.
40,000 kuu soo dira?
May, iima soo dirin weli.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir, 4000 hal kun buu ii soo diray, kun buu ii soo diray. War meeday?
Haye.
Ma haye, intaasaan hayaa, wax idiin goyso soo dhigta. Hurdo yaroo faaradoo wadanka lagu sameeyo 500aan soo iibsaday. Shantii boqolee kalena furaash yar iyo wax yaraan ku umulay, inanta yar waxay u baahbaahnayd baan soo dhiganay. Laba qol reerkaygii baan dejiyey, hooyada iyo namadayada. Qolna aniga intaa yar dhigtay, labadii qole kalena way iska bannaan yihiin. Halkii haddaan joogo biil yarba markaa ii bilaabay oo fiican.
Haye.
Inantii yareed baan umulay, 4 sano nagama soo horka wareegin. Biilkii yaraa baan markaa lacag yar ka uruursaday. Biilkii yaraa markaan lacag yar ka uruursaday ayaan jago meel ka iibsaday. Jagadaasaan wax raasamaala haystaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, umushii baan ku xanuunsaday. Inantayn markaan nuujinayay caana igu joogsaday, deedna waan xanuunsaday, aad baan u xanuunsaday. Dhakhtar kastaan tagaa, dhakhtar kastaan tagaa. Biilkan yarunbaa dhakhtar ka tegay. Isaga haddaan ku idhaahdo, "Walaalo, dhakhtar baan u baahanahay, lacag ii soo dir," iima soo diraya. Dhakhaatiirtu waxay igu yidhaahdaan
Hablo, ninka ma la joogi leydin marka? Ninka noocaasa niicla ah ma la joogi leydin? Waan la joogi lahaa oohinta, lama joogin qosolka. Inuu hablo hadda aad u wanaagsan tihiin, raalli aad noqoteen. Hey.
Dhakhaatiirtu waxay igu yiraahdaan, dhakhaatiirta waddanka waxay igu yiri inaan dhakhtara markaa wuxuu igu yiri, "Walaal, dhakhtar waddanka dabadiisa tag, kansar baad in yar u soo jirtaa, amba waa lagaa helayaa amba uu kugu soo socdaa, khatar baa caafimaadkaa ku jirtaa, dhakhtar waa inaad deg deg u tagto."
Kansara?
Haa.
Walciyaadu billaah, ilaah nagu keenay.
Waan waan la hadlay, waxaan ku uhi, "Walaa, xanuunkaasaa jira, saasaa laygu yiri, ma garanayo, dhakhtar baan rabaa inaan tago, lacag ii soo dir." Wuxuu igu yiri, "Waxaad samaysaa, horta anu magaaladan aad degantahay ma jecli, soo ma ogid? Waxaad samaysaa, waxaad tagtaa Nairobi tag, lacag baan kuu soo dirayaa, markaad Nairobi tagto halkaasaad dhakhtarka ka tegi doontaa. Laakiin horta hadda waxaan kuu soo dirayaa 1500 ee diyaaradda qaado, tag halkaa, baasaboor samayso."
Haye.
Haye baan ku marka hooyada waxay ku tiri, "Hooyo, ha isku halayne, jagadaadan yar iibso, ha isku halayno, hadhow waa bili aadan oo waxaad doontaa kaala kulmi kare."
Oo runteeda.
Jagada yareed baan iibsaday. Jagada waagii hore 8000 baan siistay, markii dambena 9000 baan siistay, kun baa iigu biiray. Jagadii markaan dib u iibsaday, hooyadii baan 2000 siiyo. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, meherad yar ku furo adiga iyo caruurta intaan maqanahay, ila biilkii yaraa wuu idinka goysanayaa, ku sii noolaada." Hablahayga yareeraa baan ka haystay, inantii yareeda agoon tahayd iyo inantii isaguu dhalay.
Kenyaan ka degnay. Kenya markaan ka degnay 1000 buu ii soo diray. Wuxuu igu yidhi isku dawee kunkaa, guri yarna kirayso, masruufkaaga yarna waan kuu soo dirayaa. Thank you kuwiin qaali.
Haya.
Cabdilqaadir oo dhakhtar baan tagaa, marba dhakhtar baan tagaa, maalin kasta waxaa layga qaadaa.
Jagada waa boos, dadkaan garanayn jagada waa boos waa. Haya.
Haa. Maalin kasta waxaa layga qaadaa dheecaan, maalin kasta dhakhtar kalaa lay diraa, dhakhtar kalaa lay diraa, dhakhtar kalaa lay diraa. Kunkiisii mar hore u dhammaaday. Lacagtii rida aan anigu sitay baan maalin kasta shaybaadhka ka bixiyaa. Waddanka cid kama aqaani.
Haya.
Cabdilqaadir oo dhakhtarkii anoo maalin kasta ku noqonaya ayuu wiilkii wuxuu sameeyey gabadh inadeertiis laxmiya ayuu guursaday.
Yaa.
Aniga dhakhtar baan ku noqnoqonayaa, xaaladaydu waa 50-50 in xanuunkii adkaa laygu soo sheego iyo inaan laygu soo sheegin. Waxaan joogaa qurbanacas aanan cidna ka garanayn, luqadiisa garanayn, qariib ku ahay. Biilkaa yaruu ii soo diro mooye lacagta dhakhtarka xitaa iima soo dirayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. U fiirsada alfaarax lugabaastiye aan ka mid ka ahay. Markay xaaladaha hablaha ku jeexjeexayaan waa markay uurka leeday, markay dhiban tahay, markay xanuunsanayso, waa markay liidato uun. Yaa ma igu raacsantihiin?
Aada weyn walaa exactly.
Aniga xitaa igu darade Faarax lugabaasto.
Waa markaad u baahan tahay uun.
Haya.
Cabdiqaadir waxaa dhacday wuxuu sameeyey markaa gabalaysoo xaafadoo taleefonkii waan horaan u waayey, isagii baan waayey, xaafadoodii baan wacay, iska warrama, fiicantiin? Haa, hebel in dhaweyd maan aragay, maxaa ku dhacay? Gabadh buu guursaday in adeertiisu ina hebel hebel la yidhaahdo halkan joogto mehersaday. Ma mehersaday? Haa. Uu guursaday? Haa. Isagii baan la hadlay, waxaan ku idhi walaalo, haddaad guursatay anigu waan xanuunsanayaa, caafimaadkayga baaba iminka khatar ku jira, waad isoo kacayso qurbanacas baad i keentay. Dhakhtar baan tagaayo, subax kasta dheecaan baa la iga qaadaa, lacag intaasaa igu baxda, qarashna iimaad soo dirin. Guursaba oo Ilaahay baa afar kuu baneeyey, caqligaad anigoo xanuunsanaya aad ku guursatay baad leedahay. Maad ii soo dirtid lacagaan isku daweeyo?
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haya.
Wuxuu igu yidhi anigu hadda sharcigii baan qaatay, sharcigii weynaana waan xaraystay, citizenkiina haddaan qaadanayaa, noloshayda waa isugu kee fadhidaa. Anigu nolosha inta yara iyo adduunka ii hadhay inaan noloshayda yar ku raaxaystaan doonayaa. Adigu dee maadaamaad xanuunsanayso, anigu ilaa waadhkii ma ihi lagu dhigayay eh, waxaan u baahanahay gabadh intaa yara nolosha aan joogo quruxda badan ila qaadata.
Yaa.
Anuma waadh baan ahay? Anuma isbitaalkii dadka xanuunsanayaan ahay dee. Anuu sharcigii weynaana hadda waan xaraystay, mustaqbal fiican oo ifayaan leeyahay. Citizenkii liisankii iyo citizenkiiba in yarbaa iiga hadhay, maalin dhow bay labadaba isku kayso dul saarmayaan. Inta yara nolosha aan noolahay waxaan doonayaa inaan noloshayda ku raaxaysto. Marka gabadhan waxaan u guursaday maadaamaad adigu bogto, jirooley tahay, xanuunley noqotay, dhakhtar taagan tahay, anigu ila waar ma ihi dee gabadha inaan anigu waqtigayga quruxda badan qof ila qaataan rabaayo, ila boodo, meeshaan ka boodo igala boodo, geedkaan fuulo ila fuulo, nolosha ila qaban karaya. Markaa taadis way baan u guursaday, taasi korbaya kugu hayn. Adiga laakiin mid kalean kuu sheegaya. Laba soo kala gal. Gabadhaasi magaaladeydii bay degan tahay, jiingad bay qol jiingad ay kiraysatay, $150 oo biilaan siiyaa. Inaad jiingada ay kiraysatay jiingada ku xiga kiraysato oo magaaladeedii tagto, qolkaa kiraysato, 150-ka iyada aan siiyo, 150-keedii ku siiyo Alcadaala, oo aad halkaa tagto dhakhaatiirta Nairobi iyo waxaan kumaba kalsooniye, magaaladeydana aad iska baadho, iyaduba dhakhaatiir bay leedahay. Iyo inaan warqadaada ku siiyo, labadaas oo kala gal. Labadaas oo aan mid saddexaad lahayn. Cabdiqaadir oo waxaan ku uri aniga xaaladaydu iminka ma fadhido, dhakhtar baan ku jiraa, lacag badan baa iga baxday, jawaabaan sugayaa. Guurso cidaad guursanayso, meesha ku dejinsanaysana adigay kuu taalaa, waxaad siinaysana aday kuu taalaa. Laakiin aniga halkan waxaad ii keentay, adaa i keenay shalay, caafimaadka halkaa kamar baad igu tiri, lacag baan kuu soo diray baad igu tiri, waxba iima soo dirtid. Walaalo, waxaan kaa codsanayaa hadda markii labaadaan kaa codsanaya, mar saddexaadba, lacagtan isku daweynaya keliya inaad ii soo dirto.
Lacagtaada weli adiga kudaba taagan, warqad xitaa ma xasuusan.
May. Warqadii waxaa maba rababa dee. Ma rabo warqad. Deetana wuxuu yidhi ka soo feker, jaanis baan ku siinayaa.
Labadaa kasoo fikir. Taleefankii buu dhigay. Cabdiqaadirow, inan Soomaali sujuuya baan u sheegay arrinkii. Waan ku uhi, walaal, saas ay haysata, dhakhtaradaasi maalin kasta saasay igu dhahaan, lacagtii lacag 7,000 baan la imi iyo kun isagu ii soo diray, 3,000 keliya taa iiga nool. Dhakhaatiirtan lacagtoodu aad bay u badan tahay, weliba especially xanuunka marka lagaa baarayo aad bay u qarash badan tahay. Maxaan sameeyaa? Wax talaa, maadaama aad adigu wadanka joogto, luqadii garanayso, wadanka wax ku baratay, qoftii wadanka iga aqoon badan aad tahay, maad wax fikrad ama caawin ama maad wax igu kordhin kartaa?
Haya.
Waxay tidhi haa, waxaan ku geynayaa dhakhtar bilaash oo qaxoontiyada ah baan ku geynayaa, kamaandho walaashay leedahay baan kugu dhaafinaya wadada, anigaa ku caawinaya walaalo. Marka waxaan u sheegay qisadeeda dhammaystiran, stresskan hadda i haya, buuqa i haya, problemka i haya. Marka stresskii buuqii igu batay, masaajidkaan tagaa, muxaadaraadkaan soo dhegeystaa, meelahaasaan kusoo tukadaa, Ilaahay baan baryaa inaan xanuunkan i hayay, stresskan isugu kay tegin. Inantii waxay igu tiri, walaa anaa ku caawinaya. Waaye inan bay igu tiri markaa inantaasa carruurta kuusii haynaysa, carruurta kaga kaalay. Gabadhan aan carruurteeda kusii aaminayo ee aan kaga tegayo inay Soomaaliya tahay uun baan ogahay, Soomaaliyay ka tahay ma aqaani xitaa. Caawa hadday xitaa la dhaqaaqdo inantaasi, meelaan u raacayaa ma jirto.
Ma carruurtaada kaga tegaysaa? Acuuduka billah. Hablow, carruurtaada gabadh kalead garanayn ma kaga tegi lahayd? Waa wareere. Haya.
Gabadhii baan kaga tegey, gabadhii way kaxaysay, kamaandhadii bay igu kaxaysay. Waxay igu tiri dhagool iska dhig. Waayo haddaad hadasho de qofka kamaandhadan qoftay aqoon leh, haddaad hadasho luqadii ku hadal bay ku odhanaya, maadaamaad luqadii garanayn ha hadlin, waa dhagool baan ku odhanaya. Marka askartuna aragto waxay ku tirahdaa waa dhagool, ma hadli karayso. Sidii bay igu dhaafisay, dhakhtarkii bay i geysay. Dhakhtarkii markay i geysay, Cabdiqaadir, waa lay baadhay. Waxa laygu yiri keliya ta waxaad u baahan tahay operation in lagugu sameeyo, jirkaaga murqo dhintay iyo neerfo dhintay oo ku dhex jira halkaasa laga soo saarayaa, camaliyad yar baa lagu gelinayaa, wax xanuunkaasaad ka baqaysay ma jiro, laakiin ciladaasaa jirta, annagaana ku qalayna.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haya.
Waan ku qalaynaa markii la yiri oo aan carruurteydii ka warwarsanahay, talo carruurtaadii nabad ma ugu tegi doontaa? Talo sida gabadhan wanaagsan ee kuu caawisay gabadhaas carruurta ku haysaana gabadhan oo kale ma tahay? Talo carruurtii ma helaysaa, ma waayeysaa? Warwar carruurtii ay igu hayso, ninkii iyo naagtuu guursaday iyo sheekadiisii ilaaweyba ayaa taleefankaygii soo dhacay.
Adkaatay. Adkaatay. Tala maxaa loo soo sheegayaa? Yaa.
Cabdilqaadir, oo adkaatay si toose taleefankaygii markuu soo dhacay ee aan qabtay.
Isug Faadimo, intaad sheegin wadnaha bugta haye.
Ah.
Maxaa soo dhacay talow? Yaa soo wacay? Yaa soo wacay laydinku dhufeeyey? Ku soco.
Dhakhtarkii baan safar baan soo ahaa shal oo dhan. Dhakhtarkii baan u tagnay, waa lay shaybaadhay. Waxaa laygu yiri muruqyo ayaa baktiyey, hilbo baktiyey, muruqyo baktiyey, waxaasaanu kasoo guraynaa, qaliin baa lagu gelinayaa. Meesha qaliinka layga gelinayaa waa halbowle muhiim ah, jirka muhiim u ah. Waxaa laygu yiri qaliinkaasaa lagu gelinayaa, lacag yaroo intii dhakhaatiirta barefadka iga qaadan lahayn ka yar baa layga qaatay. Wixii baan wada saxeexay, qaliin baan isku diyaarinayaa. Qaliinku waa shul ama shal, waxaaba dhici karta dawada suuxisadaba inaadan kasoo laaban. Carruurtaydii waxaan kaga imi gabadh Soomaaliyeed oo aanan garanayn meelay kasoo jeedo, ciday tahay iyo qansax ay tahay toona. Dhan waxaan ka fikirayaa markaa carruurtaydii aan cidlada kaga imi, inantaydada agoontaydii iyo inantii isagu u dhalay. Igumaba jirtaba markaa isagii iyo guurkiisii iyo masayr iyo howlahaas filimadaasi imama daarna. Dhanna waxaan ka fikirayaa dhakhtarkan inantaasuun ay soo kaxaysay, inantaa mooye cid kale aanan maanta haysanay, gabadhaas Soomaaliyeed Ilaahay dartii ay ii caawisay, iyadaba aanan garanay, iyana aanay i garanayn. Marka maadaamaan qisadeydii uga sheekeeyey. Aan saa u fadhiyo, Cabdiqaadir, markaa maskaxdaydu carruurtii iyo qaliinkan keliyaata ay wareejinaysabaa taleefankaygii soo dhacay. Taleefankaygii markuu soo dhacay ee aan dhegta saaray ee laga sheegay, waan naxay, waan gariiray.
Acuudu billahi min ashaytaani rajiim.
Inantii way ag fadhidaa, saasoo kale ii ag fadhida.
Maxaa loo sheegay umalaysaan?
Hadal
Maxaa loo soo sheegay? Soo qora. Haye, meesha ugu adkayd bay maraysaa wallah.
Hadalka markaa Aan ku jawaabayo inantu way maqlaysaa, inantii saasay ii eegaysaa. Marxaladda aan markaa taaganahay ma aha marxalad hadalkaa dhegahaygu ay maqlayaan ku habboon.
Marka ilino kaa da'aysaa ilintuna?
Way iga da'aysaa, haa. Ma aha marxalad ku habboon, ma aha marxalad waqtigaas qof qaliin u diyaarsan oo isagii warwar kale haysto lagu furo. Inantii markaa way soo kacday, way naxday, waxay rabtaa inay i dejiso. Waxba umaan sheegin, laakiin hadalka afkayga ka baxaya jawaabtan ku jawaabayay unbay maqlaysa. Cabdiqaadir oo taleefonkii markuu soo dhacay ee aan qabtay waa ninkii UK joogay ee inanta yar dhalay.
Adkaatay, adkaatay, samuurada ka dhiga.
Salaamu calaykum ima odhan, iska waran ima odhan, carruurtii ka waran ima odhan, xagaad joogtaa ima odhan, maxaad qabtaa ima odhan, lacag baan kuu soo diray ima odhan, dhakhtarkii xanuunkaagii ka waran ila xanuun buu igu ogaay ima odhan. Keliya ata hal kelmad buu yiri. Kelmaduu yiri waxa weeyaan buuqaagii baa igu batay, waad igu dawaqadaad badatay, xanuunkaagii baa batay, ole hadda waxaan kuu soo wacay inaan kuu sheego, waxaan kuu sheegayana waxaan kuugu qoray message, ee messageka taleefankaaga ku jira akhri.
Wuuna ogaa inaad qalliin gelayso, soo maaha?
Inaan xanuunsanayo haa, oon qaliin geliyo xaaladeeda culus tahay wuu ogaa. Waxaan ku yidhi ii sheeg intaana messageka akhrin. Waan kuu sheegayaa buu yidhi, messageka waxaan kuugu qoray waan ku furay, dalqaad baad igaga furan tahay, caddayntiina messagekan kuugu soo diray, saa ula soco. Markaa su-aasha jawaabta aan siiyey ee gabadhu maqlaysay waxayd walaal maxaad igu furtay? Calaashaan waa waxay noqotay waxaan qaadan waayey, maan ku qaylin markuu naagta guursaday anoo xanuunsanaya, maan masayrin, maan odhan masayrtin baa kaa rabaa, maan odhan waayo aad u samaysay, ilaahay baa kuu baneeyey baan ku odhi, kumana aan daba socon.
Haye, dee furniinkaanaad ku farxday ahayd ba imisa yar qabana ku farxdo. Ninkaas marka horeba waxba muu haynba, marka horeba waxba umuu soo sidinba. Ma ka nixi leedin? Ilahay baa ku dhaariyey. Kama naxeen waa qosolka, waan ka nixi lahaa waa oohinta. Kaas in laga naxaba maahaba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, taleefonkiibuu igu dhigay, maseejkii baan furay. Maseejku waxa weeyaan waan ku furay, waad iga furan tahay, warqadaadiina wataas, caddayntiina wataa, duubkaa madow iyo diintaas ay naga dhexaysa. Inantii baa laabta i gelisay, waxay igu tiri dhoon wari ha u bixin waxaas, anaa imka walaashaaya, qaliin baad gelaysaa, maskaxdaada deji, raxmadi furan, hore u soco, mid hadduu baxo mid kalaa imaanaya, wax weyn maaha. Laakiin aan qalbigaygu gubinay qof shalay ka soo baxay noloshii adkayd, qofkii noloshan baray ee adduunkan baray ee guurka baray ee mustaqbalka baray wuxuu yahay baray, iyadoo saa u soo taagan horteeda intii meydkiisa la soo dhigay laga qaaday. Kii labaad ee ay nolosha ku aamintayna meeshii ugu jilicsanayd anoo maraya taagan igaga dhaqaaqay. Haddaan gurigaygii joogi lahaa ama beydkaygii joogi lahaa ama baradaydii joogi lahaa waxba may noqoteen, amaan caafimaad qabi lahaa markaa. Halkii ugu jilicsan saacaddan qaliinka gelayay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahayda kuma keeno adoo qaliin gelaya noloshaaga silic ku jirto naxdin kale lagugu sii daro. Ilaahayda kuma keeno, war aamiin dhaha. Haya.
Cabdiqaadir oo qaliinkii baan galay, muruqyadii wixii baktigahaa jirka ku jiray baa layga soo saaray. Operation yaroo aanad moodinba in qaliin laygu sameeyey. Halkii baan ka soo baxay, caruurtaydii baan imi. Nasaa laygu yiri wax culeysa ha qaadin, xoog ha u socsocon, meeshan camaliyadda lagu sameeyey waa halbowle, adigu naftaada ilaaliyo ka taxadar, asxaabi shaashada inoo garaaca. Deetana gurigii baan imi, albaabka markaa saa uga soo galeen caruurtaydii aan saa u arkay. Caruurtaydii alxamdulilah gabadhii si wanaagsan ay igu sii haysay. Weligaa qof ha ku aaminin faamil ama qansax ama qurac. Waxa weeye qofku waa qofkii ilaahay kuu sakhiro, qofkii ilaahay kuugu soo dhiibo.
Inantaasi Soomaalinimo, inan Soomaaliyeed inaan ahayn bay ii caawisay. Inantan kale dhakhtarkay geysay ee intan oo dhan ii qabatayna Soomaalinimo bay ii caawisay. Maaha inaan qasax laaha, maaha inaan
Maasha Allah. Hablaha u hablaha u duceeya inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo oo Ilaahay meel sare geeyo. Ilaahow jannadana ka waraabi. Qof kasta wax qofku markuu wax wanaagsan sameeya aad bay u fiican tahay. Inaad cid dulmido waxaa ka fiican inaad cid garab siiso. Ku soco.
Aada wey. Caruurteydii markaan arkay, Cabdiqaadir, farxaddii aan caruurteyda ku farxay, taleefankii markaa aan gacanta ku haystay baa dhulkayga ka dhacay. Taleefankii baa madoobaaday. Taleefanka waxaa iigu jiray caddayntii inuu i furay ahayd, caddaymo badan baa iigu jiray, maaseejyo badan baa iigu jiray, xitaa lambarkiisa korka kamaan xifdisanay, taleefankaasu iigu jiray. Taleefankii wixiiba san buu iska yidhi. Taleefan yar baan soo iibsadoo neeclaa, kii baan simi kaarhkii gashaday. Lacagtii waxaa iiga harsanaa wax $1,000 gaadhaya iiga soo hadhay. Kiradii baan iska bixiyey dhowr bilood. Deetana waxaan bilaabay, ilaa carruurta yar baa igu taxalluqda, biil inooma soo dirayo, waan ogahay, nalama soo hadlayo xitaa.
Meherkii ma siiyey horta meherkii?
May. Hadalkaa uu yiraa iigu dambeysay ayaa waxaan dhacday, waxaan bilaabay markaa inaan salool sameeyo, inaan bur yar sameeyo, inaan Islii la soo wareego oon idhaahdo meheradaha iga iibsada, iga iibsada, iga iibsada, waxaas aan iibiyo. Haddaan xoogaa halkii ku jiray markaa, Cabdiqaadir, hooya markasta ila soo hadasha, soo bax, warwar baa i haya. Inankii baa ila soo hadla, walaalkay wuxuu igu dhahaa, hooya ma seexato, hurdadii baa ka tagtay, way kaa warwareysaa, waxay leedahay cidlay joogtaa, camaliyad bay ka soo baxday, ninkii lama soo hadlo. Marka intii hore oo dhan umaa sheegina, markaan qaliinkii ka soo baxay kadib ayaanu sheegay inuu ninkii naag guursaday, sidaa sameeyey, anigoon ogeyn soo furay, xaaladdu halkaa marayso. Markaa kadib baanu sheegay. Deedna waa beer wax dhalay, waxay bilowday in ay bahalkiyowdo, warwarto, dee oo cidlay joogtaa. Markii hore dhibaato horaa ku soo dhacday, haddana dhibaato kale haddana ku dhacday, iyadoo qaliin weliba ka soo baxday ay seexan weyday, warwartay, fikirtay, ay xoogaa caloolyow ay bahalkiisay.
Hooyo is hooyo.
Inankan isagoo ha inanka ilaa isagoo iisoo sheegaya maalinta dambe ila soo hadashay, waxay ku tahay, hooyo, waxaan ku samahay, waan ku niyad samahay qurba nacaska inaad ka timaadid oo magaaladan aad iigu timaado oon araggaaga iska arko. Magaaladii baan ka soo baxay, wadankii baan ka soo baxay, magaaladii baan imi. Reerkayga markaa bas ayay degan yihiin oo meelaan ugu tago iyo meelaan fadhiisto iyo laba caruurana waan wataa. Inankii aanu ilmaadeerka ahayn baan gurigiisii marti ku noqday iyo reerkiisii
Haya.
anigoo caruurteydii wata.
Haya. Intaa wadataa markaa Faadimo laba.
Inankii iyo reerkiisii markaan marti, caruurtu waa labo, inantii reeda agoon tahayda macalinku dhalay iyo inantan isaga u dhalay. Inantii markaan dee garaabada doonanayay xaaladu jeexjeexaan dhalatay iyo inantii agoonta calaamadii hore, labada hablood ee Cabdilqaadir, waxaa dhacday halkii haddaan iska joogo, inankii aan la joogo oon inankii gabadhiisiina isfahanay oo caruurteedii halkii ii joogto oo noloshu iskaaya bahalkiyowday oo aan muddo 4 sano ku dhow aan la joogo ayaan maalintii dambe waxaan ku idhi inankii adeerkan, waxaan ku idhi, walaal, ninkii nalama soo hadlo, salaamaha nagama soo qaado, nama soo raadiyo, dad baa kaa dambeeya iyo xaq bay kugu lahayd iyo ilmaad dhashay iyo ilmahan xaq buu kugu leeyahay, xaqii aabanimo waxa adaa lagu dhahaa. Inankii baa waxaan ku idhi, walaalo, ninkii raadiyo, taleefankiisiina anagu ma hayo, odaygii waagii uu kugu soo xidhaad isiinaysay iyo cid uun raadiyo, xaq baan ku lahaay, meherkaygii iiga soo qaad.
Haya.
Odaygii baa la raadiyey, taleefankiisii baa la raadiyey, inankii in adeerkay uu ka qabtay, uu la hadlay, wuxuu ka yidhi, dhegeyso, shalay gabadha si sharaf laad nooga soo doontay, si sharaf laanu kuu siinay, gabadhii oo xanuunsanaysa oo dhakhtar ku jirta oo jilicsan oo qurbanacas joogta ayaa intaad la guursatay haddana warqadii aad siisay sida qof waddada ka guursaday oo kale. Haatan waxaad samaysay samaysaya, gabadhana xaq bay kugu lahayd iyo mehere, meherkeedii xaqeedii soo dir.
Haya.
Haye buu yiriyo, 3,000 buu soo diray, afartii kun kun buu la hadhay.
Saddex buu soo diraa.
Haa.
Haya.
Saddexdii iigamay darine, 3-dii kun anigoo haysto isla meeluun aad wax kaga samaysatid ayaa gurigii yaraaye ay cariiskii yaraaye deganaayeen hooyo iyo meherad yare uga hor furnayd baa waxa lagu yiri, nooga guura, waan rabnaa, u soo baahanay.
Hooyeela soo hooyo saasaa la yidhi. Waxaan ku idhi lacagta intaasaan haystaaye, xagaan wax kaga iibin karnaa jago yar magaalada meel koonaheeda ah oo jeexjeexo biyuhu xitaa maraan bay tiri, halkaasaa jago yar laga iibinayaa 2,000 jagadaasoo. Jagadii baan iibsanay. Jagadii markaanu iibsanay, jagadii bay tageen, halkii bay meherad yar hooyo ka dhisatay, kunkii kalena ku bahalkaysatay, alaabtii bagaashkii ku dhigatay. Halkii haddaanu joogno bay halkii hooyay degan yihiin. Oo qol yaro jingadana aanu ka dhisanay. Suuli ma laha, Cabdiqaadirow, waa meel cidla oo magaalada gees bay ka tahay. Oon halkii joogno, halkii iska deganahayoo ayaa waxaanu isbaranay. Hadday haddana adkaanaysaaye bahal inano dheer oo qurux badan.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Oo
Samuuradda adkaatay ka dhiga. Faarax luga baasta maqashayaaba, dhibaato maqashayaaba. Faaduma qasaalad noqon, Faaduma banantayaaba, qasaalad madayso. Yaa hablow intana daawanaya, imsaa laba ama saddex qasaaladood soo maray? Bal gacanta soo taaga. Hee, waa wareey.
Cabdiqaadir oo bahal inano dheer.
Walaalayaal, markuu hudidi ku xumaada iskeer fadhiista awda. Ku soco.
Lama fadhiisanayo, Cabdiqaadir, oo Faarax markuu baxo Faarax kalaa lasoo xereynaya xana fadhiisinaya.
Waxa awda waan gartay.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday bahal inana oo dheer oo garhira saa isugu jooga leh oo timo jilicsan oo qurux badan oo qoortu laba taa ka tahay oo dhakhtar ah, digtoor ah, digtoor ayaan isbaranay.
Dhakhtarkaad ka dhex arki doontaa, ku soco. Haye.
Facebook aan iska baranay, isku magaalaan joognaa, isku qansax baan nahay. Deetana waxaa dhacday marka anigu inaan iskala yar sheeksheekaysta mooye niyad uma hayo.
Haye.
Maalintii dambaan xanuunsaday, 7 cashaana Facebookii gelin. Maalintii toddobaad buu ii herway la soo hadlay: "Walaa, maxaa kugu dhacay? In dhaweyd Facebookii kugumaan arag." "Waan xanuunsaday." "Ii kaale dhakhtarka, halkaasaan ka shaqeeya, anaa ku daweynaya." Markaasaan ku walaa, lacag ma haysto. Markaasuu yiri
Faaduma, halkaa istaag. Dhakhtarkaagii jacaylkaagii ku daweysanaya ka warrama. Yaa
waan ada leefa.
Waa macaani. Haye.
Wuxuu yidhi halkaa iigu kaalay, aniga ayaa ku daweynaya. Markaasaan ku walaa, lacag ma haysto. Markaasuu yidhi anaa ku daweynaya, lacag walaalkaa ma rabe. Waayo dhakhtarkii baa nagu tegay, Cabdilqaadir wuu isoo daweeyey. Ha isoo daweeye, uu isoo kaxeeye, wuxuu igu yidhi anaa ku kaxaynayo, ku qaadayo, guriga ku geynayo. Waayahay.
Imse meelood buu Faadima kaa daweeyey markaa gacanta?
Meelo badan, meelo badan. Deetana waa digtoor, Cabdiqaadir, waa digtoor.
Haye.
Deetana waxaa dhacday uu soo qaado, gurigii buu i keenay. Gurigeygii baan hordhigay, jiingadayada yareyd ee halkii ahaydee meherada yar nooga hortaalaye. Markaasuu yidhi walaal, ma halkanaa degan tihiin? Markaasaan ku uhi haa, halkanaan deganahay. Walaal, meesha magaalada koonaheeda, mida kale meeshan waaba khatar, waa biyo mareene. Markaasaan ku uhi walaalo, danta iyadaa qof dadka ka adagoo seetaysa, dantu waa seeto, iyadaana dadka seetaysa. Halkaasaanu anagu galnaa, caruurteeda iyo reerkayga, faamilkayga dhammaantay halkaasaan joognaa. Waqtigaana dee halkaasna dhigay, dantaana dhigtay, kamana faano.
Haye.
Wuxuu igu yidhi walaalo, jagadan iska iibi. Jagada markaad iibiso, magaalada dhexdeeda jagaa ka iibso, wixii kaa dhinma anaa kuugu daraya.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkani waa Warda Xaashi ninkeeda.
Wardaxaash ninkeedu dictorkan weeye hadlaaya adkaata. Yaa waa waray. Hablow, nin gabadh qaba ma guursan leydeen? Yaa yes or no? Nin gabadh qaba, Wardaxaash gurigiisa islaan u joogto hayin kari weyde, ma guursan leydeen? Oon guursan lahaa oohinta weligii ma guursanin naa qabo waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir oo digtoorkii wuxuu igu yidhi anaa kuugu daraya lacagta kaa dhinaata, jagadan iibi, meeshan waa meel khatara, caruurtu halis bay ku jirtaa, magaalada dhexdeeda jaga kasoo raadso. Waan raadiyey jagadii, waan iibiyey. 2,000 baan markii hore siistay, 3,000 baa layga siistay. Magaalada dhexdeeda jaga ah oo 7,000 baan soo helay. Wuxuu igu yidhi 4,000 buu iigu daray.
Waryaa hablahan wanaagsana, 200 ku dhowaad ba waxay dhaheen waan guursanay nin gabadh qaba. Waryaa waad ogolaatee miyaa? Waa gartay.
Ilaa haibadaa ku jirtay oo tiri waan ogolaan
Ilaa haybadaad waan guursan lahaaba.
lahaa.
Aniga mid baan islahay, ku soco.
Iyo munakuwiin iyo dad badan. Deedna waxaa dhacday, Cabdulqaadirow, wuxuu yidhi 40,000 buu iigu daray. Jagadii baan iibsanay booskii. Booskii markaan iibsanay ayaa waxaan rabaa inaan markaa ka dhiso dahab yaroo aan lahaayo waagii aan ka imanayay Kenya magaalada kusoo noqonayay kala badh ahaan aan iibsaday ayaan barhkii kale iibiyey. Waxaan ka dhisay markaa, isaguna lacag buu iigu daray guriga dhismihiisii, lacag buu soo amaahdayo guri gembisa oo saa isugu soo foorara oo bacweyne ah ayaan ka dhisay.
Bacweynaha intaan garanayn waa jiingad. Guri jiingada. Haye, maasha Allah soo qora dee nin wanaagsan.
Oo bacweyne ahoo wada mutuleel iyo wada safiita ahoo dee gembiska aan ka dhicin ayaan jagadii ka dhisto hanti ah, lacagtana isagaa soo amaahday aan ku dhisanayo. Cabdilqaadir oo xaafadayadii soo dejiyey, reerkaygii soo iga raacay ilaba qofkii halkii iga soo kaxeeyey noloshii meeshii biyo mareenkeeda goormaa roob imanaya idin qaadanaya aan ka baqaynay iga soo kaxeeyey magaalada dhexdeeda i keenay, weliba gurigan hantida ana ii dhisay. Guur buu ii soo bandhigtay. Waan ogahay inuu Warda Xaashi ninkeeda yahay. Waan ogahay in laba jeer dhaawac jug culus maskaxda iga soo gaadho, marna macalinkaygii aan waayey, marna anigoo xaalad adag ku jira qofkii kale uu iska tegey. Anigoo waxaasoo dhan og, maadaama uu isagoon iqabin jagadii ila iibiyey, gurigiina ii dhisay, ina garab taagan yahay, nin dheeroo casoo qurux badanna uu yahay, ragga dhaadheerna waxaynu ku ogeyn taleefano waaweyn inay wataane. Waxaan go'aansaday inaan guurka ka aqbalo.
Waa wareey. Hablo Faaduma ma ku saxsantahay? Go'aankaas ma ku saxsantahay? Yes or no? Ku soco.
Waxaan go'aansaday inaan guurka ka aqbalo. Guurkii baan ka aqbalay. Cabdiqaadirow, gurigii soo sharax. Isguursanay. Horta taleefanka uu isticmaalaa waa iPhone 15, 14kii xitaa waa laga tallaabay. 15 hadda soo baxayo oo shirkaddii hadda soo saarayso. Weli muu soo gaarin.
Meeshan rabay Meeshan rabay roob ma igu helay wey.
Haa.
Waa wareey. Takbiir. Haya.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ilmihii koowaad baa caloosha ugu qaaday, ina yar baan u dhalay. Gabadhiisii buu isoo baray.
Yaa.
Gabadhiisii ayuu isoo baray.
Bal nooga sheekay siduu maanta waxaad nooga sheekaysaa markuu kuu gabadhan kusoo barayaa, siduu kuu kaxeeyey, halka tagtay, sidaad u labisatay, xaaladdu siday ahayd, dee noo kala dhigdhig.
Cabdiqaadirow, markaan uu saa isku mehersanay, intaanan iskula soo aqal gelin ayuu wuxuu igu yidhi wax kusoo baraya xaaskaygii caruurta ii lahayd, iyadana waanu sheegay, way ku sugaysaa, soo diyaar garow. Dee naagtan galadeed lasoo barayo caruusada baan ahay, say tahay intaan usii labistay, isa sii kala xidhxidhay, koofeerka, maykabka, baarafuunku kumaba yaqaanaba ayaan raacay.
Ha?
Gurigii baan tegoo gabadh markaa gabadh weyn ah, laakiin qof diini ka muuqato oo ehlu diina wanaagsan, inay wanaagsan tahay, dun wanaagsan tahay ay ka muuqato ayaa soo dhaweysay. Soo dhawow bay igu tiri, qalbi furan ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, niyad furan ku soo dhawow, ku soo dhawow xaajigeenna digtoorka ku soo dhawow. Aniga bay tiri caruurtayada walaalahay, thank you Muxyidiin, caruurta walaalahay 40 bay kor u dhaafayaan. Aabbahay intaasoo xaas buu qabaa, wax kastana waa qadar iyo qoraal. Ma aanan jeclayn inuu ila guursado xaajigaygu, laakiin markuu igu yiri galayba meelaan ka qayliyo iyo meelaan ka xanaaqo iyo meelaan ka buuqaa ma jirto. Haddiiba uu ku guursaday, maxaaban u xanaaqayaa? Xanaaqaya qayladu maxay iisoo kordhinaysaa? Markaa soo dhawow, waa kusoo dhaweynayaa, guriga kusoo dhawow, xaajiga soo dhawow, doctoorka kusoo dhawow, nolosha cusub soo dhawe.
Gabadhii baa ku laba.
Haa.
Hablo ka waran gabadhii lagula soo guursaday ma lagu bari lahaa? Ma ogolaan laydeen? Ilaaha idin barakee. War hablihii Soomaaliyeed hablo wanaagsan bay noqdeen. Yaa. Aan laba isku xidha aniguna hadda haye. Hadda laga bilaabo waabaan bedelayba go'aankaygii hore. Ku soco.
Yaa, maxaa tiri Rooya?
Waayo waayo waad soo ogoshiin. Dad ogolyaa heli kara. Ku soco.
Wallaahi billahi tala Royalow, fulayna waa tahay, iska ilaali.
Maya wallahi hadda saan isku ogoshiin xaaladdeena go'aankayga bedela macquul wey. Ku soco.
Waxaa dhacday waan ka mudaharaaday arrinkaa, mudaharaad baan kaa hor keenay. Waxaa dhacday inantii waan isa soo baranay.
Inantii waan ka yimi. Cabdiqaadir, guriga baan soo degnay. Cabdiqaadir oo military military dhaafay oo military dhalay oo military ku abtirsada weye.
Faadimo military. Maxaad ka taqaanaa Faadimo haddii guri xero military gasho, xuduudda xitaa kama tallowdo. Haddii xitaa xuduudda bilaa askar tahay ma baxsan kartoba. Ku soco. Xabsiga.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday ilmihii koowaad baan u umulay, wuu xanuunsaday, dhakhtarkuu galay. Cabdiqaadir oo aniga gabadhii waxaan noqonay dad isku wanaagsan. Dhakhtarkaan isugu tagnaa, cuntadaan soo kariya, markaasaan wada cunaa. Markaas iyana madaxay u misaajeynaysaa, ana lugahaan u misaajeynaya.
Yaa.
Haa. Markaasaa sheekada naga dhaxaysa waxaad moodaa dad weligayo isa soo yaqaano, ehel iyo qansax iyo qurac isla ahaa. Wuu xanuunsaday, dhakhtarkuu galay, cuntaday soo karisaa, markaasaan cuntada dhakhtarka ku wada cunaa, anaa soo kariya markaas.
Waryaayen Muxiidinow, Muxiidinow, inaga yaana soo habaaray.
Yaa.
Annaga talow yaana soo habaaray marka.
Habaar ma qabtay, ducaad qabtaaye.
Oo walaal, ma annaga masaajadan maanaan arkin madaxa iyo lugaha.
Way kuu soo socotaaye, ha ka degdegine.
Aamiin dhaha.
Cabdiqaadirow, hal xabo hal xaba kugu filan adigu kuu masaajeyn doonta insha
Iigu duceeya bal caawa. Hal xaban kugu ducaynayna oo qosolka royal oo saddex baan kugu ducaynaya, afar waa oohinta. Ku soco.
Hal xabo qos alla hayay qosolka ku yaaca.
Ii hiiliya caawa. Ku soco.
Ilaa anigaa taabtay qosolka. Cabdiqaadir oo haddaad tiraahdo inta jannada gelaysaa qosolka taabta, inta jahanamo rabtaana oohinta, dad baa iska taabanaya oohinta. Waaban ka yaabayba kuwa oohinta taabta.
Ma 100 qof ay taageersan afarta.
Een,
Ah, adigu ha diidin. Ku soco, xaaladdu waa okay.
waxaa dhacday, waa raggii baan u malaynaya kuwaas.
Wallahi hablo badan baa wey.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankii halkaasaan ana lugaha dhakhtarkii ugu masaajinay, iyana islaantii kalena madaxa, halkaasaa sheekada shaxdaas, halkaasaan dad isku wanaagsan oo saa isugu da'ayanahay. Cabdiqaadirow, ilmihii labaadna waan u dhalay laba caruura. Digtoorkii waan wada joognaa. Digtoorku waa ahlul jacayl, awlaad jacayl, udugaa lagu gartaa. Wanaagga, dulqaadka, deeqsinimada, kalsoonida saasuu u da'ayaa. Cabdiqaadirow, jabwa hadduu dambeeyaaye kii ma garan carruurta inanta dhexe dhalay ee UK joogay hadday adkaanaysaa.
Ma hadda adkaanaysaaba? Shaashadda waxaa ku qortaan adkaati bis. Waa waray. Alla maxaan macaansadaa markay Faadima tiraa way adkaanaysaa. Aniga dhana adkaada. Markaasaa qalbiga waxaan isweydiiya maxaa soo socda. Wadnaha rug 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 rug. Yaa wadnaha bam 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 bam. Ina mar Faadimo.
Kii ma garan UK joogay ee naagta guursaday ee anigoo xaaladda ku jira la qalayo halkii igaga dhaqaaqay baa soo hadlay.
Hee, hee, hee.
Wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa nabsigaagii baa igu dhacay. Waxaan rabaa xaalada ay jeexjeexay. Waxaan dareemaya inaan dulmi kaa galay, inaan ku dulmiyey, inaan nabsi kaa galay, in nabsigii isoo dabray. Waxaan doonayaa inaad isaamaxdo. Waxaan rabaa inaan ilmaha
Mase niic ma niicle?
Haa.
Adkaatay.
Waxaan doonayaa inaad ilmahaygii ila hadashiiso, inaan ilmahaygii soo biisho, inaan wax baalkiyeeyo, inaan sameeyo, inaan Acuudu billaahi mina shaytaani inaan sameeyo.
Aan la booday ku soco. Anaa la booday.
Aad u weyn.
Hay.
Waxaan doonayaa, waxaan rabaa inaad samayso. Waxaan ku idhi walaal soo dhawow, ilmahaaga haddaad biilanayso ahlan wasahlan. Hadalkiisa markaan maqlo Cabdiqaadir waan gubanayaa.
Hay.
Inantii shiireed wuxuu u bilaabay lacag 150 ah. 150-kaas danbaa iigu jirto, hagbad baan ku galaa. Cabdiqaadir hagbad aan ku gale wuxuu iiga sheekeeyey markaa dhibaatadii ku dhacday. Wuxuu yidhi naagtii danbay igu gaadhaysay, lacag bay iga urursatay, way iga tagtay tii aan waagii kaa raacay. Gaari shil baan galay oo nin cadaana baa dhakada iga maray oo dhakhtar baan galay oo anigaa lii xukmiyey inaan anigu khaldanaa, khaladka anigu aan lahaa.
Hay.
Liisankii waa liisankii iyo citizenkii uu waagii iigu faanayay. Citizenkii waa laygaga dhegan yahay, balaayan lugaha saa ula galay, kaa tegayo dab inaan lugaha la gala mooye kamaba bixinba.
Hey, hagbad waa ayuuta guys. Hey.
Marka waxaan doonayaa inaad isaamaxdo. Waan ku saamaxay baan ku uri, laakiin waan ku saamaxay aan idhaahdo afkee, qalbiga weli kamaan siiday. Cabdilqaadir oo hadeeroo laba caruura aan u leeyahay digtoorkii ma oga in lay guursaday. Waxaan is idhi haddii aad tiraahdo waa lay guursaday, 150-kaas aad hagbadda ku gashay inanta yar uu siiyo kaa goosanaya.
Acuudu billaahi min
Caruurta ma aha keliya ata inantiisa keliya maaha, caruurta inanta kale xitaa waxay u baahdaan way weydiistaanoo daqiiqad ayuu siiya. Haddii uu ku yidhaahdo markaa caruurta waxaa ma hayo oo aan anigu taleefanka ka qabto oo aan si kaftana iskaga idhaahdo $1000 baan u baahanahay, isla sikin buu xawaalada ii soo dhigaya.
Ilaahay maad ku dhaaray Faadima maanay khaldanayn. Ma khaldanta mise saxsanta?
Wuxuu leeyahay
Faadima hunguri.
Kulaha maxay Wuxuu ku leeyahay Cabdiqaadir, wuxuu leeyahay waxaan rabaa
Yaa. Way saxsanta oo qosolka, way khaldanta oohinta leedu ku dhufeeyey. Haya.
Wuxuu leeyahay waxaan rabaa hal mar video callka iga fur, wejigaagaan rabaa inaan arko. Video call markaa kama qabto Cabdiqaadir oo hadda xaajigayga cusub ee doctoorku wuxuu leeyahay in lagu guursaday u sheeg, waxaad ku tiraahdaa reer baan leeyahay, waa lay guursaday. Aniguna Cabdiqaadir waxaan isleeyahay wuxuu is odhanayaa intaasoo dhanba lacagtii kaa dhuranaysaye maxay kuugu sheegi weydo? Caruurtayda inuu iligaga soo qaadaa baan ka baqaya. Hadda wuxuu yidhi bishan sanadkan cusub bishiisa koowaad ayaan imanaya, waxaan doonaya inaan caruurta soo arko. Caruurtana uma socda, anuu ii socda.
Haya.
Inaan u sheegona waan ka baqayaa, hadalkiisana waan ka diiqadoodaa. 150-kaa uu iisoo dirayana waxaan rabaa inaan iska uruursado lacagtaydaas. Xaaladaasi marka halkaasay taagan tahay. Dadkii waagan yaraa i dhibi jiray ee dhibaateyn jiray, dhibaatadan markaan ka sheekeynaya adigu waad ka maqneed hooyalo, YouTube-kaad ka daawane. Odaygii abtigayee hooyaday ilmaha yarka xitaa ka tuuray ee ninka ka furay ee aniga cuntada iga laagi jiray, xaaladaa jeexjeexay, xanuun baa ku dhacay, caruurtiisii baa dayriyey. Aniga hadda gacanta ku haya maadaama uu waalid yahay, la tuuraba la tuuga. Islaantii habada habeen barhka ii baxalkeyn jirtay, barkada ii diri jirtay ee tuulada ay odhan jirtay cuntada qaad, ee marba cuntada meel igaga daadan jirtay, iyana xaaladaha igu jeexjeexday, iyana xaaladaha hadda jeexjeexayo iyada qudheeda. Agteeday degan tahay, anaa gacanta ku haya. Inankii habaratay dhashay madaxa dhulka iigu garaaci jiray, waagu madaxa dhulka iigu garaaci jiray neerfaa i go'ay. Cabdiqaadir waxba ma uriyo, udgoonku wuxuu udgoonku suu yahayna ma aqaani, qarmuunku suu yahayna ma aqaani, waxba ma uriyo.
Acuudu billaah. Haya.
Waxaa laygu yidhi madaxii dhulka uu saa kuugu dhufan jiray, neerfahan maskaxda ee urta geeya, xididada urta geeya ayaa ku go-een bahalkiyoobay. Markaa qaliin 50% inaad ka kacda ah oo madaxaa wey inaad gashid haddaad rabto urta in dib laguugu soo celiyo. Markaasaanan ogeyn waxaan gurigayga hadee maxaa ka uraya, adiga maxaa kaa uraya. Markaasaan waxaan iska qaaday shaki, maalintii intaasoo jeer maydho, uunsi shido, cadar shido, guriga uunsi ku shid, kabadhada uunsi ku daadi, guriga hareerihiisa uunsi dhigdhig, cadarka markaan guriga masaxayo dhalada cadarka ku foorari biyaha, ilaa waxba ii uri maayaan dadku yay wax kaa urin, way ka odhan waxbaa kaa uraya. Dadku markay iisoo galaan waxay ku dhahaan walaa gurigaaga udgoona, aniga laakiin waxaasi iima uraya. Urta waa nimco Ilaahay bixiyo gooni ah. Bal ka waran qofaan waxbaba u uran, qadhmuun walaa udgo.
Ilaah waa naga qaadan yaa Rabbi. Haya.
Inantii yareeda macalinku dhalay Cabdiqaadir oo inagu xidhan tahay iyo inantii yareeda kale Mr UK dhalay, labada hablood ee yaryarba way ina daawadaan. Inanta sheekada iisoo dhiibtay iyo hablaheeda yaryar iyo kuwa yaryar waxaba waan salaameynaa. Way ku mahadsantahay sheekada quruxda badan ee nala soo wadaagtay. Hablaha yaryar si khaasay kuu soo salaamayaan Cabdilqaadirow. Markaad wadanka tagtay aad waxay u jeclaayeen inay ku casuumaan oo weliba ay yidhaahdeen hooyo abtiyo casuuna u yeedh, laakiin umay suuro gelin. Waad ka qabtaa kolley casuumaadda maadaamay kuu niyeysteenba.
Aad iyo aad.
Marka sheekadaas halkaas kusoo dhamaatay.